Ismaaciil Cabdifataax Yuusuf oo 7 jir ah.
Madaxweynaha Sheekh Shariif magan alle magan rasuul mawta Allah ka shubo, madaxiisa Allah ka shubo.
Wallaahi bilaa cabsi baan dareemaya. Waxaas dhahay ilmaha maxay kuugu iidi doonaan? Quto daruurigooda la wareeroosaaye, see ilmahaaga u iidi doonaana as dhahay. Waa iga farxiyaan, wax oo ka farxiya Ilaahay u sahlo.
Yaa kaa farxiyey?
Sheekh Axmed.
Aad iyo aad.
Doorashadaan asaga ku guuleysaa.
Doorashada soo socota. Waxaa la joogaa carruur aad u faraxsan oo ku faraxsan dhar ciid ah oo haddu ay heleen, iyaga oo maalmaha ciidda la farxi doona carruurta asaagooda oo kale ah. Waxay isugu jiraan carruur agoon ah iyo kuwo danyar ah. Waxaa ka farxiyey xisbiga uu majaraha u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo boqolaal carruur Soomaaliyeed ciidsiin u sameeyey, iyagoo halkan markii albaabka ay soo galayeen iyagoo murugaysan ay soo galeen, haddana albaabka ay ka bixi doonaan iyaga oo faraxsan, sidoo kalena carruurta asaagooda ah maalinta ciidda ah la farxi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb qaadanaya samata bixinta dadka Soomaaliyeed, iyada oo hadda uu boqolaal dhallinyaro carruur Soomaaliyeed ah uu u sameeyey ciidsiin. Qaar ka mid ah carruurtii dharka ciidda helay iyo weliba hooyooyinkoodii oo la hadlay warbaahinta Himilo ayaa waxay ka warbixiyeen siday ugu faraxsan yihiin dharka ciidda oo halkaani ay ka heleen, garab istaagga uu u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xisbigiisa Himilo Qaran, iyo weliba waxa waqti xadirkan ay dareemayaan.
Qadraa la dhahaa.
Haye.
Anoo agoon eh, hooyaday oo xanuunsan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa naga farciyey.
Haye, muxuu idin siiyey?
Yah.
Muxuu idin siiyey? Dhar ciida haystaa maanta. Bal labadan biri dharkaaga ciidda ma ka murugsaneyd mise labadan biri maxaad dareemaysa?
Murug.
Haye.
Hadda maantana waa faraxsanahay.
Yaa kaa farxiyey?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aad iyo aad.
Doorashadaan asaga ku guuleysaa.
Doorashada soo socota sidaa ku guuleysanaya miya? Guula u rajeynaya. Maxaa leedahay madaxweynaha hadda?
Waxaa dhahaa guul iyo guul, guula u rajeeyaa.
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Maanta dhan dhib ilaana ay ooyahay maanta, alxamdulilah, Sheekh Shariif asi.
Sheekh Shariif yaa waay?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha dalka miya?
Haa.
Ka waran ciidan, dharka ciidda sida yani u heshay, ma ku faraxsantaha mise?
Waa ku faraxsanahay.
Haye, xalay waa murugeysneed, laakiin caawa maxaa samayn doontaa?
Haa, waa dhedheeli.
Ya?
Waa dhedheeli.
Waa dhedhele.
Maanta waa faraxsanahay, dharka ciidda ka wataa. Hooyada iyo aabahey baa ayaamaan dhar ciidda ajoos yar eh, intaas kabacdina dharkii ciidda waa helay.
Labadan bir ma weysaneed?
Haa.
Haye.
Maantana waa faraxsanahay, dharka ciidda waa ka wataa.
Yaa ku siiyey?
Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed.
Aa ku siiyey miya?
Haa.
Isagaa kaa farxiyey?
Haa.
Haye, maxaa leedahay isaga?
Guul baa u rajeynayaa.
Aad iyo aad baa u fiicannahay, waana nabad qabnaa. Waxaan inta ka soo doonay dharkii iidda oo noogu bishaareeyeen walaalaheena Soomaaliyeed.
Yaa ciid siiyey carruurta?
Maasha Allah, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa.
Waa gartay.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin walaalkay.
Intaanan dharka ciidda hadda ilmaha aysan helin ka hor maxaa dareemaysa?
Wallaahi bilaa cabsi baan dareemaya. Waxaas dhahay ilmaha maxay kuugu iidi doonaan? Quto daruurigooda la wareeroosaaye, see ilmahaaga u iidi doonaana as dhahay. Waa iga farxiyaan, wax oo ka farxiya Ilaahay u sahlo.
Waayahay, ee bal carruurta agoon miya ma danyaraa, bal maxay yihiin?
Maasha Allah, horta agoon maaha, danyar le waa.
Si fiican.
Haa, wax agoona ma jiraan.
Maanta see kugu farxeen?
Si aad iyo aad ay igu farxeen.
Haye.
Haa.
Daqiiqada ka hor maxaad dareemaysay?
Murugaan dareemayo.
Haddana?
Farxaddaan dareemaya.
Madaxweyne Sheekh Shariif maxaa baaq u diraysaa?
Hambalya, hambalya, ha guuleysto mar labaad kursiga ha noo soo noqo aabbo, mar kale soo noqo aan leeyahay.
Aad iyo aad. Magacaad?
Nairuus Mustafa.
Ya?
Nairuus.
Nayruus. Nayruus, soo dhow. Maanta maxaa dareemaysaa?
Farxadda aad u weyn.
Dharka ciidda xaggee ka heshay? Ya? Waa gartay. Haddaad bal iyo hadda, haddaad markaa meeshaan soo galaysa iyo hadda maxaa, haddaad maxaa dareemaysa, haddana maxaa dareemaysaa?
Hadee muruga dareema, haddana farxada dareema.
Dareenka aad u faraxsanaha. Madaxweynaha Sheekh Shariif magan alle magan rasuul mawta Allah ka shubo, madaxiisa Allah ka shubo. Waxa wahay madaxweynenimo Allah oo lagu doorto.
Muraadkiisa Allah sahlo.
Haddaad markaa inta soo galaysa iyo hadda balka hor maxaa farqi u dhexeeya?
Haddaa farxad badana, maasha Allah, maasha Allah, cagmahaysan iid waan rabnay. Ilmo qoorta iigu jiraanba. Magana lamaga rasul.
Ilmaha hadda sidii haddaad dareemayaan iyo hadda siday dareemayaan bal ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Iyadoo xilligan abaar lagu jiro dadku iska daruufaysan yihiin.
Waxaa waaye hadda qoorta iigu jiraan, xataa moota raaca baa cariiri ugu ah. Marka ayalba waa isku wareersaneen, magana lamaga rasul.
Madaxweynaha maxaa leedahay?
Madaxweynaha ajir Allah siiyo, muraadkiisa Allah sahlo, sow jecel Ilaahay ha siiso, waxuu jecel Allah ha siiso.
Faysal Cabdi Yuusuf.
Haye.
Waxaa haysta dhar ciid, waxaan haystay madaxweyne Sheekh Shariif.
Haye.
Qoyskay waa qoys danyar ah.
Haye.
Maalin kasta waa jira.
Waa sanad kasta saanaa u ciidaa?
Saas ah.
Haye. Madaxweyne Sheekh Shariif aa dharkan kugu talagalay. Waa garta. Maxaa leedahay madaxweynaha?
Madaxweyne ha noolaado.
Waa fiicana, alxamdulilah, nabad iyo caafimaada jirta. Ilaahay mahad i shukran kalaan madaxweynaha oo madaxweynagii hore ee Xasan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mahad i shukran kalaan Ilaahay horumarin ha deersi, Ilaahay intii guul ha siiyo oo nabad ifiya waan ununa ningiro mahad isu Ilaahay inkanag.
Way haddaad markaa inta soo galaysay iyo hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Yaa hadda faraxsanna. Ilaahay mahad ina.
Carruurta agoon miyaa mise?
Ilmahay aabahooda waa joogaa.
Danyar waay.
Waa danyar waay. Anaan masaakiin ilmo aabaheeda agoon waay. Ana la yuhaan lahay ilmo kale agoon ee haysan. Mahad ii shukri Ilaahay ankanag madaxweynaga faraha.
Aad umahadsan.
Hadda sidaa la socono, qof miskiina intii dowladda Soomaaliyeed u gargaari lahayd ayagaaba dhibaateeyaba, ayagaa barakiciya. Dadka meeshan joogo kalubarkood waxaa soo barakiciyey dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed halkii dowlad Soomaaliyeed loogu talagalay shacabkeeda inay u adeegto, hay'adihii dowladda oo loogu talagalay runtii inay garab istaagaan xaaladaha abaaraha, duruufaha, xiliyadan farxadaha oo kaleeto, ayagaa manfaco ka raadinayo. Annagana mar walba waxaa garab taaganayo ummadda Soomaaliyeed, haddaan bannaanka joogno iyo haddaan xilka ku guulaysana, haddii Alla idmo. Mar walba shacabkan ka nimid ayagaan ka mid nahay, ayagaan la joognaa, ayagaan la dareen nahay. Insha Allah soo duceeya, waana mahadsantiin, soo dhawaada.
Madaxweynuhu waa nin Soomaaliyeed oo aan Soomaalidu u kala sokaynin. Maanta iyo mar kale iyo mar kalena waa la idin garab taagan yahay. Ilaahay idinkiis ciidda dambe waxaan isugu imaan doonaa meeshaan meel ka weyn, beerta nabadda, Liido, ceelasha biyaha, meel walba in lagu qaybiyo mataqaanaa sidii 2009-kii ay ahayd markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, macaawino iyo nimco oo dhanba. Waxaa la idinka rabaa inaad ducaysaan, waxaa la idinka rabaa inaad xisbigiinna garab istaagtaan. La idinma barakicin doono mar kale, Ilaahay idinkiis. Waxaa la idinkugu talageli doonaa in guryo la idin dhisa idinka aad leedihiin iyo boosas idinka aad leedihiin. Xisbigan wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Xisbigan wuxuu wakiil ka yahay ummadda Soomaaliyeed. Xisbigan wuxuu u shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Calanka, ciidda iyo dastuurka iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, 2022 wixii dalka ku dhacay waa ka bogsoon doontaan.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, xarunta xisbiga Himilo Qaran.